Weli bartakaynu kaga jirnaa xoogihii dhinaca diblomaasiyadda. Wararka ugu dambeeya hadeerta idila wadaagayana waa dhinacaas iyo waddanka Iran oo aan idinka hayo warar xiise badan oo ku saabsan Iran. Dagaalkii markay kasoo waaday bishii Juun 24-keedii uu dhammaaday, habeenkii 25-kii soo geliyey, markii la isturturay kadib uuna ku dhammaaday gantaalihii ugu dambeyn lagu tuuray dalka Qatar, Iran waxa ay sheegtay inaysan ogolaa doonin hay-adda IAEA ay dib dambe saragga waddanka usoo gasho. Waxayna ku tilmaantay in hogaamiyaha ururka hay-adda International Atomic Energy Agency, Rafael Grossi, oo ah nin isagu Argentiin u dhashay, inuu yahay basaas u shaqeeya hay-adda Mossad. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay waddanka Iran uusan soo geli karaynin. Laakiin Iran ayaa mowqifkaas hadeerta wax ka bedeshay. Inkastoo aysan Rafael Grossi ogolaanin, laakiin Iran waxay ogolaatay markii ugu horreeyey in ku-xigeenka Rafael Grossi uu gaadho waddanka Iran si uu Iiraan uga soo dhaadhiciyo in loo ogolaado in ogolaangal ku samaysato hay-addu goobihii nuclearka waddanka Iiraan, si loo ogaado bal waxa gaadhay iyo waxaan gaadhin. Ilaa hadeerto cidaan Iiraan ahayn oo aragtay ma jiro, marka laga yimaado barnaamijyo dhinaca dayax gacmeedka ah oo sawiro lagu qoraansaday, kuwaasoo aan dhowr jeer idiinsoo bandhignay oo ku aadanaa waxa gaadhay oo lagu murmay si aad u xoogan, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in laga falaxashay, la burburiyey, la cardaadiqeeyey, islamarkaana digada laga dhigay. Haddana Iiraan arrintaasi way ka gabangaabsatay, si aad u xooganna ogamaysan hadal, waxayna noqotay mid ay ka xeeladaysato marka ay doonayso inay sheeg sheegto iyo qaabka ay u dhigayso, iyadoo dhowr siyaabood u isticmaashay. Laakiin warbaahin kala duwan iyo weliba qaar ka mid ah hay'adahan warwareynta dalka Maraykanka ayaa ku kala bayray waxa meesha ka dhacay, khasaaray inta uu leegyahay. Qaarkoodna waxay sheegeen in xoogaa dibidhaca ma ogiye aysan wax kala jirin. Laakiin Donald Trump ayaa arrinta aad oga cawday, wuxuuna dadka oo dhan u sheegay kuna celceliyey in la burburiyey nidaamkaasi lagana takhalusay. Si kastay ahaataba, dowladda Iiraan way ogolaatay in saraakiil ka socota IAEA ay tagaan dalkeeda, laakiin way diiday, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, in ay gaadhaan goobihii nuclearka ee Natanz, Fordow iyo sidoo kale xarunta Isfahan. Waxayna u sheegtay inaysan la joogin marxalad hadeerta la fiiriyo, ayna u baahan tahay Iiraan hadday doonayso in Qaramada Midoobay goobtaasi ay tagto horta in ay fuliyaan heshiiskii JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, heshiiskii loo jiray 2015-kii xilliga Obama Iiraan iyo quwadaha wadamada adduunku ay kula saxdeen magaalada Vienna ee xarunta waddanka Austria ee xarunta hay-addan IAEA ee fadhido ay tahay. Haatan haddaba Iiraan wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi oo soo dhaweeyey ku-xigeenka hay-adda IAEA waxa uu sheegay in Iiraan weli ay taagan tahay halkeedii, qorshihii 2015-kii lagu soo noqdo lana soo celiyo Maraykanka, sidoo kale la joojiyo qorshaha loo bixiyey snapback, oo ah in dib loo jaleeco oo dib loo qallaco Iiraan oo qaramada adduunka oo dhan ay ku jiraan tan Qaramada Midoobey ay cunaqabateenna ku soo celiso. Waxaa la sheegay in ay dowladda Iiraan sidoo kale ay diiday ilaa haddeerta inaysan doonaynin in la gaadho xarumihii nuclearka ee waddankeeda. Waxaana sheegtay in kalsooni aysan ku qabin hay-adda IAEA in ay cidda ay u shaqeynayso aan la kasaynin, oo ay u maleynaysaba cidda ay u shaqeynaysa ugu badan inay yihiin cadowgeeda oo ila jeedo Israa'iil iyo Maraykanka, balse aysan ahayn hay-ad nidaamka dawliga ee caalamiga dadka ka dhexeeya UN-ka ay ahayd inay u shaqeyso ase aan u shaqeynay. Si kastaba ha noqotay, dad badan ayaa ku tilmaamay in Iiraan haddii ay isku soo dayso kooxdan inay mar kale ay la kulmi karto shirqoollo hor leh iyo inay dhibaatooyin waaweyn ay sugto iyo dhirbaaxooyinkii lala dhacay kuwo kale oo kasii daran, xaaladuna ay noqon karto mid aad iyo aad usii darsanaysa. Wadamada Ruushka, Iiraan iyo Venezuela ayaa iyaguna la sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan wadajir hanaan ah oo dhinaca tabarta ah, iyadoo oo labada dal ee Venezuela iyo wadanka loo yaqaano Iiraan labaduba ay yihiin wadamada adduunka ugu shidaalka badan. Haddana Venezuela watii iridaha loo xiray, maadaama shirkadahooda inta badan ay maamulayeen Maraykanku, dabeedna cunaqabatayn watii labadoo lagu cayuuqay. Dowladda dalka Ruushkana haatan wata loosoo dhiila dhaansaday ee intii ka harsaneed wada shaqaynta dunida ee la lahayd ee dhinaca shidaalkana waa tan hadeerto madanahu uu dabka ugu jiro, sababtoo ah waa ta dowladda Hindiya oo ah ganacsato dadka macbiisheeda ugu waaweyn ee kala ganacsato gaaskeeda dabiiciga waa tan deeto loosoo dhila dhaansaday, halkaana la doonayo in lagu dhego. Sidaa daraaddeedna dowladda saddexdan dowladood ayaa la sheegay inay doonayaan inay ka tashtaan hanaan cusub oo dhinaca tabarta ah oo adduunka ah oo ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa la sheegay saddexdan dal oo dhammaantood ka wada tirsan hanaanka OPEC Plus inay rabaan qorshe la yaab leh oo ay sameynayaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhowaan waxay sheegtay inay soo butaaci doonto wax soo saarka shidaalka ee dunida. Taana waxaa codsaday madaxweynaha Maraykanka oo Sacuudiga ka dalbaday inay ballaariyaan ama badiyaan wax soo saarka. Sacuudigu waa waddanka koowaad ee shidaalka ugu badan ee dunida soo saara.
Hase yeeshee Sacuudiga ayaa mararka ku doono suuqa ku kibra, islamarkaana cageeya cid walba. Waxayna hadeerta u egtahay in dowladda Maraykanka oo diidan madaxweyne Donald Trump oo wax walba ku qaaliyoobeen dadka Maraykanka in shidaalka bal ugu yaraan lasii celceliyo oo la toctoociyo, taana uu rabo. Laakiin saddexdan dal qorshahan cusub ee wataan wuxuu bari furi karaa, baa layidhi, hanaan kasta oo dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee saaxiibada la ah ay iyagu isu geysteen, oo ay ku jirto inay keligood adduunka isi siiyaan, gaar ahaana Sacuudiga iyo Maraykanka oo afka isa saarsaara isaa sameeyaan. Ilaa haddeerta Sacuudiga, Qatar iyo dalka Russia waa ka heshiis dhinaca aslixinta suuqa ee tabarta, laakiin arrintan cusub ee Hindiya lagu uleynayo ee ku aadan ee lagu cadaadinayo laleeyahay waa inaad ka noqotaan inaad wax ka iibisaan dowladda dalkaasi Russia, wax ka iibsataan una iib geysaan, ayaa keentay hadalhayn kale iyo in xiisadii dhinaca tabarta ee adduunku ay soo laba kaclee doonto. Difaacooyinkani waxay istaagi karaan, baa layidhi, iyo looladan 15-ka bisha shirka Alaska ee gacanta ee isha lagu wada hayo. Alaska waa meel aad isha loogu hayo, dad badanina ay ka naawilayaan bal waxa halkaasi kasoo jeejeele in la ogaado, oo ay ku jirto maxaa kasoo bixi kara shirka labada nin ee adduunka ee quwadaha waaweyn ah, ayadoo sidoo kalena madaxweynaha waddanka Ukraine, nidaamka waddanka Ukraine, uu marba marka ka dambaysa uu marada tuurayo, isla markaana uu isweydiinayo sida mustaqbalkiisu uu noqon karo haddii ay arrintu ay noqoto mid aad iyo aad u xumaata. Wasiirka wasaaradda arrimaha maaliyadda ee maamulka Netanyahu, oo ah nin xag jira oo Basaleel la yidhahdo, ayaa waxa uu sheegay in uu qarka u saaran yahay inuu kalsoonida kala noqdo Netanyahu iyo xukuumaddiisa, kadib markii uu sheegay inuu kasoo soko dhacay dalabkii la doonayey in lagu qabsado Qasa, isla markaana uu la yimid, ayuu yidhi, sheekooyin kale oo naxariis naxariisa soo hadalka warigaya. Dabacsanaan ayaa ka muuqata, ayuu yidhi, laakiin dabacsanaan maaha, waa pressureka, cadaadiska adduunka saaran baa laga yaabaa inay qaar ka mid mowqifaadka bedeleen. Wuxuu yidhi mowqifaadka hore aanu isla qaadanay waxay ahayn inay kuwo ad adag noqdaan, isla markaana ay noqoto mid gebi ahaanba dagaal saf mar ah lagu qaado, ayuu yidhi, oo aan haba yaraatee aan loo joojin, ayuu yidhi, oo la xididasiibo Xamaas iyo kooxda kale la socota. Wuxuuse sheegay inuu hadeerto ka arko, ayuu yidhi, dirbaba dib u gurasho Netanyahu. Wuxuuna ka digay haddii Netanyahu dib u gurashadaasi uu sii wado inuu ku khasban yahay, ayuu yidhi, inuu kala noqdo kalsoonida iyo inay sidoo kale ay ka fekeraan waa haddii ay yihiin, ayuu yidhi, kooxda huwanta ee dhinaca canaasiirta xagjirka ah ee iyagu dhulboobka u madax maray inay qorshe kala qaataan, ayuu yidhi Basaleel. Basaleel wuxuu ku tilmaamay inay tani noqon karto tallaabooyin aad u xoogan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo cadaadiska aadka u xoogan ee hadda soo kordhay ay ka mid tahay in dowladda Australia af labadii yeedhay ayna sheegayso inaysan haba yaraatee aysan noqon doonin mid iyadu isdhiibta, isla markaana Australia ay u heli doonto xuquuqda dadka reer Falastiin, iyo inay ugu dambeyn ay ka fikirto aqoonsiga Falastiin la siinayo inuusan noqon mid laga soo haba yaraatee soko dhaco. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada dooshan qiimaha badan. Weli warar dambaad maqli doontaan haddii Alla idmo. Marka barnaamijyada dambe dooshan qiimaha isha ku hay oo xogo waxaa inoo soo socda dagaalkii sokeeye laga qaban qaabinayay waddanka Lubnaan oo warar idinka hayo, iyo warar kale oo Carabta ka yimid iyo kuwo kale oo caalam islaami iyo dunida oo dhan ku saabsan.